Sara, I love you.
Markaa isguursanay kadib waxaa ogaaday inaan kugu khasaaray, aan kugu khaldamo, aa weli Oomaar jeclaa. Saasaa sariirta kale u istaaga, ani adin waa isfurnay, Oomaaraan u socday. Yaa aaminaa marka, yaa la shukaansadaa marka? Shukaansigaa kaa muxuu yahay?
Very.
Very shukaansi waa dhigay. Shukaansi ma ark aniga ina Ibrahim shukaansi waa dhigay cause of like aniga qofka markaan shukaansanaayo, wallaahi indhahayga nuurkiisa waa taambeelaayo, indhaha ay gab i dhahaan. Qofka waxaan jeclahay inaan si daacad ah aan ula socdo, okay, like ama calaf aan isku yeelana ama aan isku yeelanin, laakiin lugoos iyo laqdaba iyo ama gadaal khalad ka sameeya iyo ama ku khayaanaa iyo ama oo si qaldan kula dhacaa iyo si qaldan ama kula kacaa iyo wallaahi ma niyeysto. Ilaahay aan aaminaa, qofkaasaan kalsooni siiyaa, nafteeda ku kalsoonaadaa, nolosheeda si taha u raaxaystaa. Qofkaan shukaansigan dhex maraayo waxaa u shukaansadaa sida nin aan hubo inuu beri i guursanayo camal ama maanta inuu guursanayo camal aan u shukaansadaa. Ma jecli inaan ku noolaado shaki iyo buufis iyo bac inaan ku noolaado ma jecli, laakiin shukaansigii bi wuxuu tagay halaa wadale, halowdaas waa lagu hayaa, meelaa lagu dhigaa.
Laakiin aad hal dhibaa ku haysta, mataqaanaa?
Hadal walba aa ku sheekeysatid waa lagaa duubay, qoraalaa qoray screenshot lagaa qaatay. Halow haddaa qortid, qoraalkaas aa qortid screenshot waa meeloo yaalaa, beri ka maalna lagu adeegsanaa. Shukaansi dhab idinka ayuu uriyay, ani ma ogdiino. Halow kii dhaadid bocodoo ka haaya, halowdiyaa la iska qabanooya, yaa shukaansanaa, yaa iska dhaafnaa, ma rabno shukaansi.
Kii bulcbulca mataqaanaa, loof bulcbulca hataa hadda mar saaray.
Loofkii Bucbuca iga dhaaf, kaas shukaansi meen. Ani adiloon ku tababaraay, ani adiloon ku tababaraay, adiloon ku qurxinay.
Shukaansi mataqaanid kii bulcbulca Guriga baxaan saaray, kii caafimaad waa saaray oo sidaa ahaa labada gacmood saa la dhahay.
Shukaansi ma aqaan. Saar darad mid butac saar darad mid caad saar, aday kuu taalaa. Ada horta waa ugu waalatay si fiican. Horta adi ma biyo cunto maysid be, ani adi miyo cunto maysid, ani adi nin camal makuu dareemay be.
Waa tiri rabaa meel baan ku ordaya.
Inaa ku shukaansad, inaa ku niyeystaa ka horeyso, ani maku niyeysan kariniyo.
May, waa inaysan doontaa waxa feeri waxaan hadda mbeena mase run?
Muud gal, waa niyeysan doontaa ku ilaahay aan ku niyeysanin, ilaahay aan ku niyeysanin. Adiga ma ku niyeysan kari, ani kuma niyeysan kari. Ilaaha ilaahay haddaa isku daya xataa waa isbaroobey, xataa maraa nin la-aan jaq igu noqoto, waa isku kaa baroobey niyad ahaan. Inaa Cabdiraxmaan indhaha isku qabtay, Cabdiraxmaan haddaa shukaansatid muxuu ku dhihi doonaa, qaabka ku shukaansan doonaa, qaabkay u qosli doontaa, ma dareemi doontaa? Never ever.
May maqlaysaa?
Ilaahay adiga iyo macal khayrkaagaba shukaansanin, never ever.
Ani walaal, sug sug, isdeji.
Malaa'ika shukaansan.
Sugtay, ani weligay screenshot ma wax ka qaatay, cod maa duubaan.
Indhoosna calacalka iska dhaaf, nooc calaacala ma kula hanaya. 2024-ta adi maroosa, aniga 2030-kaa marooyaa, say kula tahay? Nooc Calaacala ma kula ahay yaa?
Commentiga dhaaf feeri. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Commentiga horta la dagaalama iska dhaaf. Ana screenshotna ma qaatay, video live-na ma duubtay.
Laba gabdhoo saaxiiba camal ii soo baxday inaan noqon karno ani adi.
Saara, maqlaysaa? Saar, Saara.
Waa ku maqlaa ee.
Hal dhib ay haysto horta.
Maxaa waa halka dhib?
Hal dhib ay haysto horta, Yurub ma joogo, Maraykanna ma joogo, Afrika dhex taagan.
Sax.
Waa kow gobodkaas waay.
Yurubaa sheegtay milyoneer haddaa xataa anaa muskaa dirqinay.
Aan dhamaysta dee, dhegeysa horta, warkaaga dejin. Yurub ma joogi, Maraykanna ma joogi.
Sax.
Dhib kaloo ay haysto waxaa weeyaan shukaansigan ka habaarana, shukaansi ma aqaan.
Taasaa kuu ron, waa habaaran tahay bis, adaaba sheegtayba. Maxaa, alxamdulilah, anigoo isku kaasoo lugooni.
Shukaansigan ka habaarana waa ma habaarini.
Adaa dhahda waa habaarana, afkaaga laga hayaa.
Shukaansigan ka habaaran, xag qaybta shukaansigan ka habaaran waxay ahaataba ha ahaata, reyn waa jirtaa laftirkeedan ku riyood adoo meel ii joogto.
Alxamdulilah, anoo iskaa soo khasaaraninba oo iska soo lugoonin.
Galabtu waa dhaarsan tahay bafeeri.
Ee.
Comment riin waa jirtaa oo meel looj weynaaday oo sariir ka buuxaan, adoo meel xaggaa sariir ay ku karaysan tahay, anna xaggaa sariir ay karaysan tahay oo kala taagannahay oon hadallo xun isdhehayna, ood weydiinaysa ninka kale intuu degan yahay oo maar xaguu degan yahay. Wallahi ridaas ku riyood, laftirkeeda ku riyood oo maar xagguu degan yahay ugu tiri qolka gurigaas kale uu degan yahay, waxaasna ku riyood ma aqaan.
Ani adoo laba sariir kala taagan.
Haa.
Oo maarna xaggoo degan yahay aa ku dhahay, aa ku riyootay.
Guri kale uu degan yahay dhehaysid.
Riyadaa kuu fasiraa marka.
Qalbiga annagan uu kala taagan yahay.
Yaa kala taagan?
Qalbiga annagan uu isfahmi lahay oon kala taagannahay oon qaabta kala
Qalbigana laba meel kala taagan, ani aad laba sariir aa ku kala taagana, dhulka intaa ka tagnaya sariirihii korne, waxaa ku dhaha Oomaar xaggoo degan yahay miya?
Ha, wallahi ha, ridaas waa ku riyooday, ma aqaan waxay
Hay, aa kuu fasiray, dhegeysa marka, ada kaligaaga maarin fasir.
Anaa fasiree.
Haga hadlayn.
Ma tan anaa ku qofka riyada fasira, riyadoo kuryooda waa loo fasiraa abow, ee asiga ma fasirto, waa kaa diiday.
Hay, haga hadlayn, laakiin waa iga hadlaynaysaa, laakiin inaa lillahi, sug shiiqan, sug shiiqan doon, iga hadlayn, haga hadlayn, sug.
Meelahaas adirta dawsheeg wada kaalaabe ma.
Waa iga hadlaaba riyada, sug, iga hadlayn.
Okay, isug marka anaa kuu fasiraayo.
May soo ha fasirin, sug, inaa waa halaabaysaa dee.
Waa fasiraa, anaa fasiraayo, ha halaawdo riyada si qurux badan waa horta cakis waa, ma fahantay? Muuda waa ku geliyaa, muud ka soo bax, haye, inay dhahdaa rabaa warka ay koobsida.
Ay, ku soc, ku soc, ku soc.
Riyada horta waa riyo aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Ani adigana waa isguursanay.
Allaahuma arzuqna. Khalad waaye. Waraa sheekh daar riyooyinka fasiraano riyada ay fasiraatay.
Ani aad waa isfurna, saasaa laba sir u kala istaajisanin oo maar gurigiisaan u socday, haye, anaa fasiray.
Weli waxaad feeri ma aqaan ninkaas, ani meeshu ani maxay weydiinaysaa ninkaas meeshu joogo ma aqaane.
Maxaa ma ku weydiinay? Qolka kale oo ku jira asaa ii wacay, anigana adi waa kaa tagay, waa ifurta, anna asaa u socday, sariirta saasaa u fuulay, adina sariirta kale u saarnay.
Gurigaas fooqaasu degan aad ugu tiri fooqaasu degan.
Sariirta aa saarneed, adid sariirta ku istaajisaneed waa sariirtan, yani ada isku qabnay. Sariirta ani aa ku taagnaani waa sariirta ani aa isku qabno. Marka ani ad waa isfurnay.
Hadda waa duubeen, ka waran, maxaa talaa?
Waa isfurnay ani adi riyada dhexdeeda isku furnay bis waayba, nololka uma taalo.
Kuwan waa duubeen, maxaa xal waaye? Dadka iska kaa duubanaya oo saar fiiri, dadkan waa la yaab. Saaro wax ka yar sheekayni oo kastoo waqti qaadan oo shaah yara karsan oo jikada ku jirta iska soo duubaya. Ani waan yaab, dadkan waa la yaab. Ummadda maxay saara?
Maxay duub waaye? Saar dhan waa waxa miya? Mukhtaar miya? Mukhtaar maa magacaaga? Cabdiraxmaan miya? Asxaabay, hoos ka soo alalaas Cabdiraxmaan waa isfurnay markaas aroos riyada dhexdeed.
Waa isguursanay alalaas alala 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 alala.
Ilaa alalaasa kusaasaan ma ogeenba.
Fiiri. Saara. Dadkan waa la yaab. Xataa waxay soo duubay Saara oo dhahayso anigu guriga cunto kama karsado, banaanka socodkan wax ku cunaa. Chicken baa meel ka iibsadaa socodka. Waa maxay waxaas?
Maba laga gaaray wadan oo qurbo markaa imaadida arkay hadaad qurbo ma joogto, hoolaan iyo malayacniya kaa badatay. Meeshaan guri waa laga orodsiinaa qofkii ordo lee tahay.
Waaba yaabanahay waa.
Dooro saa muu cuntaa? Dooro saa muu cuntaa?
Doorada waa jeclay, saa u cunaa. Laakiin aniga doorada bishii hal mar cunaa dooro aniga.
Inta dooro le ku noolnahay.
Wax kale ma jiraan. Bariiska may.
Hilibyaashooda ma jiraan no halkoo dukaan ah hilibbaal le ka heli.
Saar nin baa Saar nin baa wuxuu iga sheekay, mataqaan?
Dooro la cunaa.
Nin baa aroos iga sheekay.
Aroos.
Wuxuu dhahay arooska, wuxuu dhahay aroos iga sheekay, ha, wuxuu dhahay guri cusub oo sariir cusub oo weyn lasoo dhigay oo daayaal cusub lagu sii deeyey oo qaac lagu sii deeyey oo catar lagu sii deeyey oo telefoonka laga qaaday oo lagu labisay oo biikul aad heshay oo lagu sheekeeyey oo aad caano cabtay oo qayb malab aad cabtay oo cunno macaan aad cuntay. Halkaa markaa maraan suuxo.
Halkaa markaa maray hee.
Aan suuxo.
Adaa suuxay?
Haa.
Yani ninka markuu halkaas sheekada meeshaas uu kuu marayaa suuxda miya?
Xasuus darteed aan la suuxo.
Waxaasna calaf muulid hadaa ka suuxda, haddaa dhammaysan laheyd calafaa heli laheyd. Qooqaa tacbaan naag biskaa roostido tacbaan ay kaameros ilkaha ilkaha sariir carfeesa iyo Biyaha kulalka muxuu yahay?
Inaan ka soo been soo Ma qoqon, ma qoqon.
Sug, sug, sug. Biyo kulal lagu keenay aa dhahday, biyo kulal ma cabtaa?
Biyaha kuleelku waa de waa biyaha de maxaa waa taqaanaa?
Ma aqaani wallaahi. Biyo kulul lagu keenay, biyo kulul khamraa la dhahaa.
Midda kale maalin war biyo kululan kur biyo lasoo qandici.
Maxaa lagu biyaa lagu qandici.
Maxaa khamrada ka dhex buuxis?
Biyaa la qandici maxaa lagu qabanaa?
Subxaan Allah. Biyaha la qandiciyaa.
Haa.
Dee waa qubays, biyo lagu qubaysto way.
May gacmaha maalaada markii Oo aboobo kan Isku dhegan yahay.
Dee qubayskiyo.
Fiiriya walaal, 2024-ta la marayo, biyaa lagu qandicina, jiis baa tahay.
Islaanta haddaysan kuu qabaynin oy biyaha kuu soo qantaan, maxay kuu qabanaysaa?
Aliiska alla mago anaa taas lacala igu fikir ribta xataa iga tala bax. Aa raalliyad waa ah, laakiin ilaa iraar bii nin loo kululoy loogu qabay, maxaa cunugii rasmiya? Waa isla qabaysanaynaa, macquul. Waa ii qabeynaa, macquul, laakiin waa u qabeynaa. Maya, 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 markaa isla qabaysanayna toos u qabeynaa, laakiin inaad inaad soo xanjaxanjeerto oo saakada labada dhinac aa gashto, dhaho kaali baby aan kuu qabeeye, ma karo taas.
Xaaskaaga haddaysan
Haddii janno lagu galaa xataa wax kaleetan ku raadsanaa, janna sadaqa iska baxsanaa, ma qabeyn karin nin weyn soo soc baby yaa.
Gabadha haddaysan biyaha soo biyaha ay soo qandicin oo biyaha soo kuleynin oo aysan masaajka soo qaadin oo aysan saa kuu duugin oo aysan kuu qabaynin, oo maxaa kaa qabanaysaa gabadha?
Horta wallaahi dadkii hore, naagihii hore, dumarkii hore, Ilaahay haddee kuwa noolna cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo, kuwa dhinteenne Allah u naxariisto. Naagihii hore gumaysiga ku noolaan jireen, waxaan hadda la sheego igaa qaban jireen. Hadda zamankii woo tagay, biyaha kuleelka looma baahna in la kululayo. Cabdiraxmaan waana ceebeysay, guri walba tubaa ku jirto, qaybna kuleel qaybna qaboob ah. Ilaah hadduu kuu roon yahay, naagihii hore nimanka xitaa way u qaban jireen wallahi. Biyaha iyadaa kululeynayso, iyadaa u qabeynayso, waxaan oo tirinoo dhan way qaban jireen. Naagi gumaysi ku noolay ahaayeen, jannadaa lagu galaa.
Wallahi ahlu janno waa ahlu janno, Sara. Dumarkaas ahlu janno way lama helo, sababtoo ah waa maamooyin, dad ahlu waa ahlu janno, sababtoo ah haweeneyda ninkeeda mar kastoo uma camal fasho oo camal wax fiican u qabata, xagga jannada ay u dhowdahay.
Ninkay wax fiican waa u qabanaa.
gabar
Fiiri, gacmo isdhaafaa gacalka ku jiro. Wax fiican ha ii qabto, wax fiican waa iga helaa. Fiiri adiga mar aa like adiga wax fiican aa beeratid, marma waxii wax fiican kuu dhalo. Adiga miraha aa beeranaysid ee ku xiran tahay. Miro fiican haddaa beeratid, wax fiican oo ku siinaa, miro fiican oo kugu bedelaa. Laakiin miro xun haddaa beeratid, miro xun oo kugu bedelaa. Iga keenso inaan kuu qabto, inaan wax walba wanaagsan ninkayga aa u qabto, macquul waa haddoo iga keensado nin wanaagsan hadduu yahay, Ilaahayba nin xun igama hor keeno. Laakiin ma gaarayso inaan aan dhaho abow biyaa kuu kululey, kaala aan kuu soo qabeeye. Maxaa cunug yaris miya macaan? Kaala aan soo qabeysana, macquul waay. Kaala ii soo qabay, macquul waay.
Jacaylka kamid tahay.
Awoo ninkayga mustaqbalko abuu hadda imaqloosid, wallahi wax ma u qabeyn kari anina ii qabaysid ama isla qabaysan, labadaas hal waa, laakiin adiga ku qabey iska ilow.
Walla gabadha haddaysan walla
Marmar qabeynaa marmar.
Feeri, haddii guriga haddii biyo kul uu leeyahay waa diyaar oo shaawarkiisu diyaar yahay. Haddii uusan biyo kulul lahayn, gabadha waa inay biyaha kusii diyaarisaa xagga iyo xamaamka ay kusii diyaarisaa, biyaha musqusha kusii diyaarisaa oo biyaha.
Abaabo, kuma jiro.
Hee.
Xagga iyo xamaamka jiis miyaa? Jiis korontaa taalo, katal waxa la dhahaa soo baxay, biyaha ku shubanay, korontada giniya jagagagagac waa kuu kululeyna, biyihiisoo qaadana waa ku shubanaa. Maxuu aniga kalifaa? Shaqaaladiisa ma ahay, noloshiisa ahay, adduunkiisa ahay, indhihiisa nuurkooda ahay, iftiinka gurigiisa, iftiinka adduunkiisa. Maxaa iigu qabaaneysanaa? Biyo asu kululeysan karo, kaali iyo kulule inta meesha ii sheela weynaado. Maxaa cadowtinimo ii qabaa? Masnaagtiisa ahay.
Dhib male, insha Allahu tacaala.
Abaabo, no, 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 no. Alla ninkeyga mustaqbalko hadda ay maqloosid ha igumaysan abo, waa ku baryaaye. Wallahi baa ku jeclahay.
Cabdiraxmaan howlahaas jecel, ma garata? Cabdiraxmaan howlahaas jecel yahay.
Cabdiraxmaan howlahaas jeceliya.
Haa.
Markii naagta aa aroosas lama ag sheekeyna sida xoolaha aad jeceshahay.
Marka ahaa dee markaas waay markaan ka hadlaya.
Waaye aga sheekee, Ilaahay hortaa kuu sahlo. Horta waa caabadta aad car caraa kaamarowsaa, ma ku fahmooyaan naagahan. Waxaa ka cabsanaa derbiga inaa kufsatid adi wallahi. Halkoo gabar inaa lagu soo jufo oo lagaaga soo qaaraamo.
Saas ma midda kale, maalin hore Kenya khalada ka sheegteen.
Kenyada maxaa qaladka ah ka sheegnay?
Horta marka hore anaad ugu socoteen, waxaad tirahdeen in waa ninka inay cimaamadnaa. Ani cimaamad ma codsanin, waa kow. Mid labaad, sariir layska suga xageed ku arta saar ad wax kaas maska aamini.
Waa iska aaminaya, maxaa aamin waaya? Qof dhan bini aadan iyo hortaagan waa hadlooy, waa aaminaya, waa dhaaranay, wallaahi dheerfaaday ku nool yihiin, waa aaminaa. Qof bini aadan la hadlooy waa aaminaa. Ani saar noocaas ahay, qof kasta iska arko waa iska aaminaa. Teeda kaleente, haddii oo mar hadalkiis oo been yahay oo sariirta laiska sugsugin ilaa iswaxdii, maxaa soo jeedaa?
Ma hade aan habeenkii bada iska soo jeeda, laakiin ad waxaan ku weydiiyey walaal, sariir xageed ku artay sariir qof xal uu ku saxsan uu sax hurda kaama soo dhacaysaba.
Macquul way noqon kartaa, macquul way noqon kartaa sariirta inaad iska sugtiin. Haddii taas Waxa ma oy inaa aamino igu kalifane, habeenkii dhan waa soo jeeda, aad maalintiina waad jiftaa.
Hadda anigu haddaad igu qancaynin habeenkii see life soo see kugu qanciya? Marka waa yahay qof wax ku qofulihin baa taysa kugu qanciya.
Teeda kaleente maxaa leeyahay, aa iga sheegteen been, aa iga sheegteen, waa dhahdeen. Ani ma dhihin, ani waa dhegeysanay le, ani waa kasoo horjeeda weli. Fiiri, ani in lacag, fiiri, dhegeyso, in lacag lagu aruuriyo oo lagu qaaraamaan ba kasoo horjeeda, sababtoo ah nin ragaa tahay. Nin rag wuxuu ku fiican yahay meel walbo adduunka korkiisa oo ka joogo inuu isbixin karo. Soo gal game, ciyaar, dhib ma lahan. Cimaamad daartid soo dhegso, dadka way dhegsadaan. Laakiin Cabdiraxmaana loo qaaraamooyaa, lacag loo aruurinoyaa, cashaan wuxuu ku qabsanaa. Mar haddaa u beratid inaad facaaga tuugsatid, dhegeysanayo, aad inaad dhegeysatid ma jeclid wallahi, inaad adigu dhegeystaa jeceshaa. Mar haddaa beratid inaad asaagaaga tuugsatid, cumrigaaga inta ka dhiman waa tuugsanay le. Marka ha isbarin ani in lagu qaaraamadaas dhanaanba kasoo horjeed baan kuu sheegay.
Wallaahi horta Saaro, weligay toogsiyaad sheegay TikTok inta
Laakiin sararta inaad sugtid waxaa fiiri, sararta inaad sugtid waxaa ku aaminay habeenkii dhan waa soo jeedaa walaal, maalintii aad jiftaa.
Ee ama ku tusaa sirriirta marka aan jiif inuu qof jiifa kan ma arkaysaa sirriirtu?
Habeenkii markaa kasoo geshid.
Waa maxay dee adiga iska aaminaysa?
Habeenkii markaa kasoo geshid sarartaada ku kor fadhiisa na tus.
Diyaar waa, insha Allah. Caawa live soo gala, caawa isku madina hadda meel kusii ordaya.
Haye.
Saar, waa ku salaamaya inaadeer, ii noolow.
Haye walaal, sidoo kale.
Lacagti maxaan ka dhahnay? Lacagta la sheegay.
Lacagta naagaha shukaansatida aa qaateen lagu dhahay, ama ka gud ama naagaha aad shukaansatid raadi.
Lacagta gabdhaha asukaans mid ka mid ah lacag iga qabta $3,000. Gabadha had magaceeda ma sheegin.
Ee gabadha aad shukaansatid mid kamid ah markuu ku dhahay, ani ma i shukaansata, aad anna ma igu soo orday, kuwa aad shukaansatid ma ogtid?
Xubbi nooma dhexeeya.
Yaa.
Kalgacayl iyo xubbi noo dhexeeya dee walaal.
Aliiska lahay mas badan.
Dadaa fiir dad.
Xubbigii ooyaya ag fadhiyo.
Ninka islaantiis ma dhihi karaa walaal? Ma dhihi karaa ama walaashay ma dhihi karaa?
Ninkii islaantiis la weydiinay ergaas, ani maxay weydiinay? Ninkii islaantiis baa ujeeda ani.
Adaa ku jooga, adaa ku weydiiyey.
Anu ay jirta islaantaada ma aan.
Habeen horan Cabdalbuurin aad ka xiratay ada, laakiin horta orod badnida ma Cabdalbuurin kuu gey.
Wallahi waa ugu waalata ada. Ilaahay maskaxda kuu dejiye, qof maskaxda kuu dejiye qof.
Ood been u sheegaysa.
Anaa Cabdalla Buuranka ag xirta intay u aragta.
Ma aqaan dee, sawirka la arkay meesha saaran oo isla is ag saaran yihiin Cabdalbuurin iyo kuwo kala buurin oo aad shukansanaysaan adiga gabar kale. Mal soo duub waxa.
Aniga gabar kale Cabdalla Buuran iyo koo kale buuran shukaansanayni miya?
Wax la soo duuba umalay, maxaa aad uma fiirin, waa la soo duub.
Cabdalla Buurna sheegtay, Cabdalla Caataanka ag xirna haddaan rabo, maxaa kaa galaad?
Maad xiran kartid, khalad weeyaan.
Ilaaha kuu ziyaadi waalidaada. Haddaan basaacan jooga hadda.
Yaa.
Hadda waa lagu soo duuba, waa lagu soo diraa. Hadda aad markaa degid mid kalaan kaaga xirnaa.
Salaada Maqribka u taaganay. Habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan.
Kaaga xiran rabaa, deg.
Yaa.
Cabdalla Buura.
Maxaa xiran? Bal cishaa kadib isku maad insha Allah. Cishaa war fiican ku haya.
Haye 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 abu.
Haye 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 Saara. Haye, sheekada $3,000.
Ee gabadha aad shukaansatid lama weydiinay, sidoo aad waxaa lagu dhahay gabarta aad shukaansatid. Ani ma shukaansatid.
Ee magacaa uu sheegay.
Adaa ma sheegin magac inoo sheegay. Warka waa dhammaysat, waa ku sugay, waa bilaahi tawfiiq aa dhahday. Haddana waa kuu dhimay, anigana waa bilaahi tawfiiq.
Haye, ma gabdhahan shukaansan mid ka mid ah marka oo adag ka mid tahay?
Ha ha, ma anima kamid yahay mase badan, ani aan isma shukaansano.
Waxaa qofku wuxuu yiri magaca S buu ka bilaabay.
War ana shukaansi dhan waa dhigay.
Weli xitaa magaca
Shukaansi. Fiiri fiiri fiiri, gabadha adiga shukaansato, ani aad maa wada socono.
Ma shukaansiga nolol waaye horta, shukaansiga horta nolol waa gabadha, nolol waa shukaansiga, ma garat?
Hayaad waaye, ani aad maa shukaansano, su-aal waa bas, ani aadaas la socono.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaladda ka waran?
Fiican walaal, alxamdulilah, ilaahay mahadiistaadani.
Ma war fiican meesha markuu boqor soo galo salaantaa loo taagaa hadee maxaa saar adi maxaa wey laakiin.
Boqorkee?
Boqor Cabdiraxmaan.
Adaa isku hay afaarahaas, ani boqor miitiid lafaaga u tahay.
Xali horta qofaa isoo galay, kow dheh.
Qof ahee.
Qof baa xali isoo anoo live ku jira soo galay.
Sax, kow albaabka sax.
Qofka ugu dhaaranaya wuxuu leeyahay saddex magac Ilaahay ku dhaaranaya, wallaahi billaahi tallaahi ku dhaartay.
Eh.
Wuuna ooyey qofka.
Bes waa dhaarta, waa ooyle.
Dhaartuu ku ooy.
Maasha Allah, ani xitaa waa soo khiiroonoyaa haye.
Ah, soo qaada laftiga hadda hal mar ooy, la ooy hal mar, ana waa la ooynaya.
Intaan la oynin su-aasha maxaa sababta marka, maxaa ku dhacay qofka?
Wallaahi waa ma hadda inta kaagama sheegi kari, arrin adag kugu saabsan oo la ooy.
Ay! Arrinta ani ila saabsan oo public lagu sheego oo hadda ana inta iiga sheegi karin, cajaa'ib sheekhow.
Waa yaaba marka anigu waxaa iri niyow markaa gabadha is helnaan ku u sheegi doono, anaa u gudbinaan ku iri.
Ha ii soo gudbiya, ani dadkeyga wax ma kala qarsano, kuwaan iyo ani wax ma kala qarsano, soo gudba abo, soo dhiib.
Ah, waxaas wax ma fiican.
Wallah ana ila fiican tahay, haddee kan ahayn aniga gooni iguma sheegaysid, kaama qaadanin warkaas. War intaa soo xambaara haddana meeshaan ma keeni karin.
Ma goori kuuma sheegay?
Maya, inta iigu sheegay. Adi fiiri, hadda isdhoosid Saaro waxay ka cabsanayso ama wax oo sir ah u qarsan oo inaa la ogaado erib, haddaa isdhoosid waa qaldan tahay. Wax ii qarsan malaani, soo sheeg. Hadhow inta adikaa soo qaadad mar labaad inta makusoo faafin kariye, hadda sheeg.
Wax kuu qarsoon balaa miya?
Maya, maya, maya. Tolkeyga waa dadka wax maka qarin kari, kuwa haddaa u sheegin waa cabur maa baani. Maalmaha TikTok soo gelin dhan waraa haayaa, waa iska celceliyaa TikTok ha gelin, haddii kale waa sheegay, ha gelin, haddii kale waa sheegay, haas dhaha ma soo galo. Marka hadda warka igu soo shabaaday.
Haayo, maalmaha soo gelin waa ku ark, waa iska waa warbaad la maqan tahay, laakiin markaa soo gasho waa sii day.
Haddaa soo galana waa sheegaa.
Warka waa fasaxi.
Haa.
Horta warka waxaa ugu horreeya mataqaanaa?
Ma aqaani.
Waxa ugu horreeya bilaabo mataqaanaa warka waxa ugu horreeya?
Ma aqaani he wax ugu horeeyo.
Maxaan ku yidhi warka wax ugu horreeya ka bilaabo mataqaanaa ku yidhi?
Ee, ma aqaani.
War yaa alla yaqa feri.
Marka adii sheegtile ma aqoonayo, ma aqaani hadda.
Lacagta iska celi ay leeyihiin, $3,000 ay leeyihiin.
Saddexda ku adaa soo qaato ama leenaa ii wad sheekada.
Maanaa igu wadaan feri, qofka maanaa igu wadaan feri, wax baa jira meeshan, dadkan wax bay ogyihiin Saara, dadkan waxay ogyihiin walaal, dadkan bay ogyihiin.
Haye, hadda Warkaa ogeyn ii sheeg, warkaa iga dhaaf, commentiga intaa iga dhaaftid warka laguu soo sheegay ii sheeg.
Commentiga ma warka ma intaa kusii dayaa?
Haa.
Niyo kuwan commenti waa balaayo kuwan warku baallo waay. Xagee ka soo heleen warkan? Midaaba soo qoraaba $3,000 cila la soo qoraya.
$3,000 maa qofka soo qaatay?
Ya.
$3,000 maa qofka soo qaatay?
Wallahi team TikTok balaayo, team comment wallahi waa balaayo, inna lillahi wa $3,000 ma ayaa soo qaatay? Ii sheeg bal lacagta.
Markaa guursadaa u celinaa.
War yaarahe, war ways, war caadi u sheegeenba war.
Ninkaas aroos rabnaa dhahay, wixii deen lagugu leeyahay dhan qof dhinta camal anaa kaa gudaa markaa nolosheeda soo geshid.
Walaalay, nin baa xal iisoo galay qaylinaya oo leh niyow $3,000 uu qof baasboor bug uu iga qaatay.
Haye.
Marka sirtan hoose kasoo dhidhiimaysaa dadkan waxaa weeyaan waa dadkan commentiga qoran waa sirdoon balaaye ah. $3,000 uu qof iga qaatay walahi, wax qofka ka qaatayna xalay ii sheeg.
Yaaba marka ani ah.
Ee aad xaggee iskugu food iskaga saaraysa? Anaa noqon kara hataa.
Ee qofaa soo koray wo ooy adoo kaa hadlaaya dhahda maho haddaad haywaalin ani haywaalin ada haddaa soo waalat ada haddaa hor usoo waalatay ani haywaalin waalideeda ay ugu filan.
Alhamdulillah, waa nicmo qabaa Saar, aad baan u wanaagsan, waa caafimaad qabaa.
Hay, marka qofka waxaa leedahay qofaa ii soo koray woo ooye, woo dhaartay, woo ooye, kadibna 3,000 aa la qaatay. Yaa ka qaata aniga?
Ee maxaa kaa qana? Waa u dhaartay qofke.
Ee maxuu ku dhaartay? Lacagta yaa ka qaatay?
Ma sheegaa waayahay, adag raalli ma ka tahay sheeg.
Haa, raalli yaa ka ahay, sheeg.
Nus iyo raalli ma ka tahay? Kunka inaan ka hor sheego raalli ma ka tahay adiga?
Laba nus iyo raalli.
Aniga wax ma kaa qarinaya kulley warkaas ma rumey.